Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn qubanaha waaga cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tareenkiisa oo xawli sare ku socda markii ugu horraysay, iyadoo beesha Majeerteen iyo Isaaquna ay waa hore iyo goor dambaba u galeen Etoobiya, halka Habargidir iyo Mareexaan iyo Harti Abgaalnu iyo Xawaadluhu ay naawilayeen Itoobiyaanka siday ugu biiri lahaayeen. Waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Fiqi uu u dallaco askari hay'adda sirdoonka qaranka ah oo laga dhiga agaasimaha sirdoonka qaranka, halka markii ugu horraysana wasiirka arrimaha gudaha la siinayo nin u dhasho beesha Majeerteen oo le Cabdilatiif Sanyare. Xasaasiyad weyn ayaa taagan. Hore waataan idinkugu sheega oo idhi waa riyooday. Riyadaan ku riyoodana waxay ahayd iyadoo Saleebaan oo haysto wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka loogu dari doono wasiir iyo wasiir Fiqi oo xilkiisa waayi doono, iyo Sacadkii ra'iisul wasaaraha haystay oo la yaabi doono waxaa lagu dhigay. Cayrna sida muuqata waxay ku qanacsan yihiin beesha Cayr oo dhan wey maha Salaadaa sirdoonka jooga, haddana waa tegayaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh ushiisa saa'id bay noqotay. Ushii uu ulaynayey baabuurkiisa xawli buu ku waday. Marka iskoorro qaasa uu leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh oo u yaalla maxaa ka mid ah? Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dastuur uu isaga qortay oo xildhibaanadu akhrin ansixiyey, loo ansixiyey. Markii dastuurka loo ansixiyena waxa weeye waa madaxweynihii ugu horreeyey ee marka dastuurka loo ansixiyey xildhibaanada ansixiyey cimro u kaxeeyey oo diyaarad u dalbay oo yidhi: "Shan shan kunna waa idin siinaa ciyaartaydiyey, dhiiqada idinaha, xajkana waa idin geynaa, waa soo cimraysanaysiin." Qofka u joojinaa male, qofka u joojinaa male. Wixiisa xeegu ku wataa madaxweyne Xasan. Muxuu samaystay? Habar Gidirta wuxuu ka samaystay security, ka samaystay ilaalo yaa u ah Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, Macalin Mahdi, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi. Maanta yaa arka sawir oo Xarardheere? Yaa arka Fiqi? Wasiirkii dhammaayo arrimaha gudaha gadaalaa la istaajiyey. Waa halkay saacad marayaan mogta. Xildhibaankii Waceeslaha Yaasiin Farayna madaxweynaha la garab istaajiyey, Qoorqoor iyo asagii xildhibaankii. Wasiirkii arrimaha gudahana gadaaluu fadhiyaa iyo xildhibaanka saacad gadaala taagan yihiin. Baashaan hore u sheegay, too much Xasan Sheekh, too much Xasan Sheekh. Waa shaqaysta, waa shaqaysta, lacagtu tacbada, lacagtu tacbada, lacagtuu xoogay, wuxuu rabo qaatay, dhulkii oo gadgatay, ee wax kastaba asaa isku soo aruursaday. Ya baa loo yiri hadda, laakiin speed oo ku wadaa. Majeerteen wuxuu ka weeraray Maxamuud Saleebaan, Isaaq Habar Awalo ka weeraray, Habargiri Sacadoo ka weeraray, Abgaalna Harte Abgaalo ka weeraray, Xawaadna Cali madaxweyne ka weeraray, Maryaxaanna reer Diiniyo ka weeraray. Wuxuuna aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh intaa in la baabi'iyo, intaa in la baabi'iyo aaminsan yahay. Hadalku waa cadya, soo ma? Madaxweyne Xasan annagana waxaan u qaadnay balaayo Afrikaan, Afrikaan balaayo ku heesta. Qof Afrikaan weligaa hu heesin. Waxaan u qaadnay birmada Xasan Sheekh, barararararam, birmada Xasan Sheekh, dal xoreeye, dal xoreeyow, soo maahi, dal xoreeye, dal xoreeyow, balaayo ku heesta. Weligaa nin Afrikaan ha u heesin, weligaa nin suud qaba ha aaminin. Hadduu tay iyo suud xiran yahay oo siyaasi yahay, weligaa wuxuu ku sheegay ha aamin. Hadda baashi waa karkarsamay. Sacadku waa yaaba yihiin. Sacadka isoo wacay: "Halow Daahir, he warriyahow, annaga oo ra'iisul wasaarihii dalka ah Farmaajo u ah ayaa Xasan Sheekh aan la galna beeco. Haye warniyo, Xasan Sheekh maanta waxaa lii wasiirkeena xitaa waa ka qaadaa Fiqi. Ka waran Fiqi? Askari Xasan Sheekh leeba ahay marka hore, isaga ma awood lahaa? Ma hadaan awood lahayn. Fiqi baan awood lahayn. Abshir Bukhaari ninkii la yihahda wasiirka ah mataqaan Saleebaankaan awood lahayn. Hinda Culus oo gabadha Waceeslaa mataqaanaa ka awood badan. Ninka la yihahda Shariif Sheekh Axmed waa la baabi'iyey. Harte Abgaal ma noola. Aaway Saray Cabdulla? Aaway Shaah Macabintee? Nololi geerima lagu hayaa. Habeen hore Abuukar ka baxay, yaa ka horwaa ka qaatay, yaa Garasbaalley ku dilay. Waa baxeen bela ku ciyaadha Almajeerteeniyi, waa baxeen. Etoobiyaan bayna u galeen, Etoobiyaan bayna u galeen. Lafta nagaa Calisaaq waa baxeen, Etoobiyaanay u galeen. Waxa la sugaayo oo Adsaaba laga sugaayo waa Habargidir iyo Xawaadle iyo Harte Abgaal iyo Mareexaan ayaa laga sugaya Adsaaba. Waxaan daawada video Xasan Sheekh uu leeyahay: qof haddaa aragta Soomaaliya Oo cararay oo shisheeye u galay, qof weelkiisa unbaa eriyey uu leeyahay. Waa run. Dadka hadda baxaya ee Xabashida noqday ee mataqaana Itoobiyaanka nafbiday waa dad oo Xasan Sheekh eriyey. Xasan Sheekh marka waxaa la rabay siyaasi maaha. Xasan Sheekh waa macangig maa, siyaasi ma aha. Hadduu siyaasi yahay sidaa wax kama noqdeenba. Macnaha qabiil dhan lama beegsan karo. Oday waxay kaga dhigan tahay inuu hataa Abgaa dhan baabi'i karo, macquul ma ah. Oday waxay kaga dhigan tahay inuu Daaroodoo dhan ka dhigi karo muwaadinka heerka labaad. Hadda Mareexaan Xamar, sarkaal Maryaxaana ma noolo, askari Maryaxaanna ma noolo, waa la laayay. Habeen iyo maalin waa la dilaa Mareexaan. War ragga iigu jira qadka haye, waa maqlaysa riboodkayga, maxaa ku darsanaysaan? TikTok.
Ha, wareerda dee Daaro Facebook anoo kama hadale. Wani waxaan ku darsanaynaa daaraadka hala joojiyo. Anagoo kaa fikir duwanahay Daaro, birmada Xasan Sheekh annagu waa aaminsannahay. Haddaanu kuliba u hadlo beesha Ogaadeen ama Kuumade, ninkaa waxaa leenahay dal xoreeye, isaga iyo Xamse hore ha u socdaan, ha guulaystaan. Waxyaabaha khaldanna de waa la sixi karaa. Dadka aad sheegayso iyo cabashada iyo waxaad sheegayso, Hawiye nin Xasan Sheekh Maxamuud uga fiican ma lahan. Marka Hawiyahana kicinaysa, Dairow, jooji laftinagaana nin shisheeye qaaraan la galay qeliya laangaab ayagaa.
Ninkaas hadlaya waa nin Ogaadeena oo Maxamed Soo Ree Cabdullaahi, waa ra-iisul wasaare Xamsa. Ogaadeenkana waayahanba waa qanacsan yihiin digirta, xitaa sida loo kariyo waa barteen.
Waa qanacsanahay, muudgalana meesta waa hadashay, Dairo.
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ciraystay niyow. Xaradheer uu jooga shalay, ciraa ku baxday isagii wiilkiisii. Hawiyo weliba si gaara idinla hadlayaa inuu idin xoreeyo Al-Shabaabtan idinku habsatay, idinkusoo duulay ee laga keena meelaha kale. Fikirka qaldan inuu waxa weeye idinka kaxeeyo uu rabaa, annaguna waanu aaminsannahay. Marka Xasan nin nolol leh dil nala weeye, hala taageero. Wixii aad soo marteen waa garanaysaan. Haleeyadiinii baa qarax lagu laayay Muqdisho, Jenaraal Galaal Allah u naxariisto, waddo xidhan. Hadda waxaa ma jirto ciidamo booliis militariga laga keenay Uganda waa raaxa. Marka niman yahow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Marka nimcadaa ku kufrina, anu waxaan dhihi lahaa wata ficil isku yeela.
Waayahay, waxaan siinayaa hadalka Huulkaan siinaya, Huulka, haye.
War anugu niyow laftirkayga niyow baashaas uguma dhul danoolni, marka waa ka dhaxaya, iga wareeji.
Waaya, Tigerman, haye.
War birmada Xasan Sheekh waa soo dhaweynaynaa. Laandheerahaas laandheero u dhalay. Aan waxa weeye annagu wax naga gala male, dalka in la xoreeyo, la badbaadiyo. Birmada Xasan Sheekh waa laandheeraniyo horey u socon leeyahay.
Heesta u qaad, heesta madaxweynaha loo qaado soo xusii qasta bermada Xasan Sheekh dharararararan.
Siida, siida, siida.
Waayahay, waxaan siinayaa Boqor Najiib.
Daaro mashquulaan yarahay, laakiin madaxweynaha waan wadanaa, laakiin wixii qaladna ha iska saxaan leenahay, insha Allah.
Waayahay, Libaax Baryaan soo qabanayaa. Waxa weeye waxa meesha ii saara waa kuumade.
Anu laba hal baan ku darsanayaa, kuumadaha isku wada qaadanaya, laba hal baan ku darsanayaa, Daahirow.
Waaya.
Waan ku salaamayaa, Daahir Calasow, aad baan ku salaamaya adiga ugaaskan halkaa.
Oo ninkaan Mareexaan maxaa waxaad qaraysaa inaad kaa qaadin soo dhawaad? Ninkaan Mareexaan oo Tiger Man maxaa wax qaraysaa?
Tiger Man hadda kama hadla karo, weliba waaba nin baqayaba.
Waa ka hadlay dee, uu ku shucuuri waan wadataa ninka dal xoreeyo.
Ima dhihin, Tiger Man yidhi. Haye, soco.
Anigu waxaan leeyahay
Waa wataa, waa wataa.
Ii kaadi, hadalka ka baxa, hadalka ka baxa. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda horta sideeda barnaamij kama soo horjeedno, laakiinse waxaan ka soo horjeednaa xukuumaddu waxay qabanayso iyo waxa ay khasaarinayso inay isleegaadaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah ee la beegsanayo ama dadka maatada ah ama dadka saraakiisha ah, waa dadkii beritoola dalka difaaci lahaa. Iyaga laftarkooda waxay u baahan yihiin in laga hadlo xuquuqdooda. Dadka la laynaya waa dadkii dalka lahaa, waa dadka la leeyahay dalkaa nabad looga dhigaya. Maadaama la leeyahay dalkaa nabad looga dhigaya, maaha dee in la xasuuqo qof Soomaaliya, in la dilo oo si yaroo fudud lagu dilo, taa anu waa kasoo horjeedaa.
Aaw Mareexaan, saraakiisha madaxa waa la laayay.
Saraakiisha la laayayna iyo shacabka la laynayo midnaba ma soo dhaweynayo, laakiinse xukuumaddu inay dee dadka ay u shaqaynayso u cadaalad sinto, taas ayaan anigu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha kama soo horjeedni sida wuxuu qabtay, sida uu dalka u xoreeyey, waxaasoo dhan waan ku taageersanay, laakiinse inta
Waaya, Libaaxa Baryaan siinayaa, Libaaxa Baraaye.
Dhiigga dadka.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtaan. Waxaa laga hadlayaa madaxweynihii Soomaaliya aan u malaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanyahow, horta Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Sidaan wada ognahayna reerkaa la yidhahda reer Puntland, sidaa u taqaanaan, Soomaaliya xubin weyn bay ka haysaa. U malayn maayo maanta reer ahaan anigu aan reerkaan ahay inay cid iiga xildhibaan badan tahay. 12 ilaa 7, 19 baan ku leeyahay. Waxyaalaha kan hadda lagu socdayo, dastuurkan maanta ay ku dhaqmaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii kasii horreeyeyna, dee wiil Majeerteenaa keenay oo Garowan Garowa tuubaheed. Haddii cid hadlaysona anaa xaq u leh inaan hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigu laba qof oo wada hadli kara oo maanta wada doodi kara oo dalka wada xisaabtami kara baan ahay shaksi ahaanteeda. Laakiin Soomaalida kale waxa waalayaa horta iska yar waxa laga hadlaya ma fahmi.
Waay, waa mahadsantihiin. Liveka TikToka waa xirayaa, soo baxa Facebook imaada. Facebooka caawa siyaasadda waa kulushahay. Xasan Sheekh ha Facebook hala yimaado. Bila tawfiiq. Waayahay, waxa weeye dalka Soomaaliya xaaladiisa meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Run baa laga hadlaya. Dalka Soomaaliya meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waxaana meeshan yaalla waxa weeye dastuurka laga doodayo. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa xisbigiisa iyo xisbi kale bas inuu yimaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ganacsi waa la baabi'iyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa saraakiil waa dhammaadeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh dhidhidhidhidhin aanu qaadaynaa. Waxaa ka go'an Habargidir iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq, gaar ahaan Habar Awal iyo Xawaadle iyo Harti Abgaal, inuu baabi'iya madaxweynaha ka go'an. Hadalkiisu waaba cadyaa. Madaxweynuhu buuq ma laha, qababax ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankiisu wataa. Haddaba okay, maxaa jooga mataqaanaa? Marka maxaa dhacay? TNN, team narar, team narar, team narar. Haddaba meesha maxaa yaalla mataqaanin? Meesha waxaa yaalla, meesha waxaa taalla Madaxweyne Xasan nin madaxdag waay. Qof uu wax ka yeelayo ama cid uu maqlaya ma leh. Xukunka uu heestaa, wuxuu rabona baabi'ina. Nin inta ku dhegaysta ya inta ku dhegaysta ma aha. Nin inta ku dhegaysta yeelayo ma aha. Qorshihiisa inuu inta kaa maqlo ku dhegaysto macquul ma aha. Jabka ugu weyn beesha saacadoo ka soo gaaray Xasan Sheekh aada u bartilmaamsaday Xasan. Maxay tegaysaa marka dalka Soomaaliyaba xitaa dastuurka waxaa ugu qoran laba xildhibaan oo yeelanaa bes. Dalka Soomaaliya laba xildhibaan, laba xisbi aan dhaho, laba xisbi oo yeelanaa, xisbiga Xasan Sheekh iyo xisbi asaga uu keensan doono. Taasi maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh kursiga uu sii fadhinaa. Bermada Xasan Sheekh dhorororororon, bermada Xasan Sheekh dharararararan, bermada Xasan Sheekh aha. Intaas bes. Team naarnaar hala share gareeya ciwaanka, hala share gareeya Facebook. Maalmaha cillada iga timid, kuwa TikTokan la hadlaya cillada iga timid, halay share gareeyo. Mursada wuxuu siiyey wasiirkii arrimaha dibadda had siiyey. Waxa kaloo ceeba dowladnimadii. Annaga waxaana la dhahaa Hawiyaha dowladnimo wax kama taqaaniin. Ani run baan u qaata hadalkaas. Maxay tahay? Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay agaasimaha fayadhowrka musqulaha madaxtooyada, agaasima waaxidka musqulaha. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay ergeyga caafimaadka. Digreeto ka soo baxday madaxweyne xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay agaasimaha waaxda cuntada iyo cimilada. Xafiiska wasaaraha madhuusa maxaa cimilada ka jirta? Maxay tahay cimil xumada cimilada ka jirta xafiiska wasaaraha? Maxay tahay? Waa riwaayad. Waxaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ma dhuusa, ma lagu dhuusaa? Aad buu cimiladiisu xunta xafiiska wasaaraha. Ani midaa idiin sheegaa, inta aad joogtaan siyaasi suud wata haddaa aragtaan ha aaminin, waa beenlow. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, inta aad joogtaan meeshaan weligiin nin siyaasi oo Afrikaan ha u heesinina, hana taageerina. Fiiri, maanta dalka waa baaba, dhinac kasta waa ka baaba.
Duqa magaalada Muqdisho ulow intuu qaato dadka iska tumaya, ulow qaado duqa magaalada Muqdisho, maxkamad ma jirto, booliis ma jiro, isaga istaafkiisa dadka garaacay. Maqaayad buu gala malnaar gabila sheeqaal, maqaayadeeda wuu baabaasha, wuu baabaasha. Soomaaliya waxbay noqone, dowlad baan noqonaynaa, waxaan noqonayna male, beena sheegayna. Waxaan noqonayna male, waxaana wax ku noqonayna annaga. Anaa idin sheega waxaan wax ku noqonayna idin sheegaya, waxaana wax ku noqon karin anaan ka dhaadhicin haddaa imaqlaysiin. Sababta idin sheegaya, Ilaah baa idinku dhaariyay, dastuur qof intuu soo qortay la qariyey, xildhibaanada lacag loo qaybshay, hoosta laga ansixiyey, kadibna la yidhi xildhibaanadii waa laydin qaadaa oo cimraa loo sheegay kuu qaadaa oo waa soo cimraysanaysid, ay kulligood joogaan cimrada. Ilaahu dembigaan kale naga cafi. Xildhibaankii waxaa lagu qancinaa dembigaan iska gal, Ilaahay qafuur raxiim waaye, ummaddan khiyaanadeeda safuri saxiix, 5,000 oo dollar qaado, marka ansixisana waxaan kuu qaadaynaa cimro. Kulligood cimrada tegeen, xaramkay way taagan yihiin. Ilaahow qafuur raxiim maataa na cafi, dembiyaan galna, Ilaahow dastuurkii aan ansixina naga cafi. Ilaahay maa ku dhedheelaysiin dembigii? Maxaa ogelaysiin marka hore? Marka hore oo dalka iyo dadka maxaa u qiyaamaysiin maanta oo dhan? Maxaa dadka u qiyaamaysiin? Marka waxaa weeye, meeshaan dowladnimo taallo, nin kasta wuxuu cuni karaa ha cuno. Waa Daahir Cali Sowdar dabasha geedaha marxuna ciyaarsiiso. Habeen kasta waa life halkaan noo ballana. Wabillahi tawfiiq.